Kulanti wacan wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii. Maanta barnaamijkeenii ma ahan barnaamijyadii hore oo nooga barateen, waa barnaamij taariikh ah. In badan waxaad maqashay Sayid Cabdille Xasan ayaa u yimid beesha Raxan Weyn, kadibna markii ay maay kula hadleen wuxuu yiri: "Aniga ma aqaane, af Muslim ama af gaala idin kugu soo noqdo." Laakiin ogow, waa mid kamid a beenaha faafay, Soomaalida ku dhex faafay. Maxaa yeelay Sayid Cabdulle Xasan weligiis intuu noolaa lug ma uusan soo saarin koonfur, mana uusan iman. Mar ayaa waxaa la sheegaa in Beledweyne ay joogi jireen ciidamadiisa Daraawiishta, balse taariikhdaas ma ahan taariikh sugan, maxaa yeelay halgamayaasha meel walba ay joogaan waxaa loo yaqaanay magaca Daraawiish. Marka waa mid kamid a beenihii faafa inuu sayidkii Raxweyn ku yiri af Muslim ama afgaal. Markii beentaas faaftay laga soo tago, lahjada Mayga waa lahjada ugu nadiifsan markii laga dhex fiiriyo Soomaalida, maxaa yeelay kuma arkeysid erayo sida Carabi ah ama Ingiliish ama Talyaani ah, balse lahjadaha kale waxaa ka buuxa ereyo oo af qalaad. Marka waa mid isweydiin mudan, maxaa dhacay dadkii Myland way ka gaabiyeen in ay u ololeeyaan lahjadooda quruxda badan, balse waxaan rajeynayaa inay sidaan sii ka bedelaan.